إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ah. Waa darsigeennii 97aad oo nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Saafaat. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasaafaati, malaa'igta naftooda safaan ku dhaartuu Ilaah yidhi, safan safitaan. Fazaajiraati, malaa'igta canaanataan ku dhaartay, zajran canaan. Fataaliyaati, malaa'igta akhridaan ku dhaartay, dikran qur'aan. Inna ilaahakum, macbuudkiinna xaqa ah, la waaxidun waa mid. Rabbusamaawaati, ciraryaalka midka abuuray weeye, iyo wal ardi, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxayda. Wa rabbulmashaariqi, iyo qorax ka soo baxyaalka rabbiga abuuray ee maamula. Suuratu Saafaat waa suura makiya, waa qur-aankii soo degay qabla alhijra. Qabla alhijra qur-aankii soo degay ayay ka mid tahay. Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu tacaala canhuma wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ya'murunaa bitakfiif, salaada in la fududeeyo oo markii macnaha dadka la tujinayo salaada la fududeeyuu amri jiray. Wa ya'ummunaa bisaafaat, isagoo imaam noo ah uuna nagu tuji jiray saafaat. Taas macnaha waxay fahamsiinaydaa qofka fududaynta salaada la fududaynaa macnaheeda, oo waxa weeyaan suuraddaasoo kale inta lagu aqriyo ay haddana fududayn tahay macnaheeda. Nasaa-iya xadiiska wariya, xadiis haabit ah. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi, Ilaahay magaciisan suuraddan ku bilaaba, Allaha arraxmaani naxariista ballaaran ku tilmaaman, Allaha arraxiimi naxariistiisa gaarsiiya cidduu doono makhluuqiisa ka mid ah. Wasaafaati, malaa'igta saftaan ku dhaaranaahu Ilaah yidhi subxaana, anfusahunna nafafyaalkooda, safan safitaan. Waxaa saafaadka waxa weeyaan waa malaa'igta oo u safata rabbigooda, samada ugu safata. Malaa'igtu waa safataa. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid Imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey oo uu nabigu yidhi: fudilnaa cala annaasi bihalaatin, dadka waxaana la kaga fadilay oo dheeraad ahaan Ilaahay ummaddeennan u siiyey saddex arrimood. Jucilad sufuufunaa ka sufuufi almalaa'ika, safafkeenna waxaa laga dhigo Rabbi ka dhigay sida malaa'igta safafkooda oo kale. Wa jucilat lana alardu kulluhaa masjida, dhulkana waxaana la kaga dhigay dhammaantiis meel lagu tukado. Ummadihii horeeto salaadu ugama ansaxaynin ilaa meelaha salaada loo cayinay maahane. Yahuuddoo kale salaadu kama ansaxayn ilaa biyacda waa inay la tagaan, nasaarada waa inay kiniisadda la tagaan. Hadday meel kale ku tukadaan salaadu kama ansaxayn. Bifadlillaahi wa raxmati ummatu Muxamed, kan badda jooga markabkuu ku tukana waa ka ansaxe, midkaa waxa weye miyiga jooga geeliisa iyo arigiisa iyo beertiisa ku dhex tukana waa ka ansaxe. Waxa weeyaan waa raxmad Ilaahay iyo fadli Ilaahay. Tan saddexaadna nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa jucila turbatuhaa lanaa dahuuran idaa lam najidilmaa. Dhulka caradiisa turaabtana waxaana la kaga dhigay waxa weeyaan mid wax dahirta, oo waxa weeyaan haddaanaan biyo helin, uu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam. Oo qofka waxa weeyaan isagoo wax biyaa arag uunta suuligiisa galo soo xaajo guto dhagax ku esajooduu dhulka ku boraysuu iska tukana. Marka isagoon dhibic biyaa haysanu dahaaro qaadana tukana. Taasna waa fadli Ilaahay. Marka malaa'igta safkooda safkayaga laga mid dhigay yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Taasna waxaa sii fasira xadiis kale Muslimku wariyey oo nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: alaa tasufuuna kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbihaa, ma waadnaan u safanayn markaad salaada ku jir aad tukanaysaan sida malaa'igtu u safato rabbigeed agteeda. Waxaa la rabaa dadka muslimiinta markay tukanayaan.
Inay u saftaan sida malaa'igtu ay rabbi agtiisa u safato, sidaasaa laga rabaa. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen qulnaa wa kayfa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbihaa, malaa'igtu see u safataa rabbigeed agteeda? Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam yutimuuna sufuufa almutaqadima, malaa'igtu markay rabbi xusayaan sufuufta horay dhammaystiraan, safka horoon buuxin saf kale ma bilaabaan malaa'igtu. Fiiri, sidaasa annagana nalaka raba. Waxaa la rabaa safka horoon hal qof ka dhiman yahay inaan saf kale la bilaabin. Laakiin maanta masjidkeennaan oo kale, kanoo kale weliba ugu daran yahay, duhurkii iyo casirkii bal eega, halkaa waa arkaydaa shan saf oo bilow ah oo shantuna inta qabyo ka yihiin. Ka war kaasu tii ilaahayna amray maaha, waa dalaal, waa dalaal, sooma jeedin. Marka waxa weeye safafka waa in la dhammaystiro oo waxa weeyaan sida malaa'igta loo dhammaystiro. Malaa'igta nabigeenna suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan safka hore iyagoon dhammaystirin saf kale ma bilaabaan. Muslimiintana sidaasoo kalea waajib ku ah, waa waxa weeyaan safka hore ayagoon dhammaystirin saf kale inay bilaabaan ma bannaana. Tan kalena nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam wayataraasuuna fi safi, safkana waa isku dhejiyaan malaa'igtu. Malaa'igta labadan qof waa inay isku dhegan yihiin, meel uma dhaxaydo, meel uma dhaxaydo. Halkaasaan iska istaaga, halkaasaan iska istaaga, maya. Laba qof oo waxa weeyaan isku garab tukanayda waa inay isku dhegan yihiin labadan qof, meel waa inaysan u dhaxayn, waa inaan meel u dhaxayn. Alxamdulilaahi, waxa weeyaan masaajideenna taas xoogaa inay roon yihiina dhacda. Ciriiriga miyaa keenay mise sunnada la garana? Miday rabtaa in sunnada la garanayaana ku feecan, laakiin masaajidda gobol sidaas ma ahan. Waxa weeyaan labada qof dhexdooda meelaa ka bannaan, waana qalad. Bal dadka gobol waxa weeyaan haddaad ku soo dhawaato waaba kaasii sikanayaan oo khalaasa sida xanafiyadoo kale iyo marka taasoo kale. Laakiin sunnadaas waa in la fahmaa labada qof la isku dhajiyaa. Wasaafaati malaa'igta saftaan ku dhaartay, anfusahunna macnaha nafafyaalkooda safan safitaan. Fazaajiraati malaa'igta canaanataan ku dhaartay zajran canaanasho. Zajrigu waa reebidda iyo difaacidda. Haddana waxaa loola jeedaa codka wax lagu difaacayo. Maxaa loola jeedaa? Laba qowl ayaa mufasiriintu leeyihiin. Qowl wuxuu leeyahay waa malaa'igta waxay canaananayaanna waa saxaabka ama daruurta. Daruurtii canaananayaan sababtoo ah rabbulcaalamiin ayaa amra daruurtan malagan inuu wado oo kaxeeyo oo meel heble uu biyahan ku dejiyo. Meel kasta waxa weyn roobku ku da'aya waa meel rabbulcaalamiin u soo diray, meel iskaga da'ayso ma jirto, daruurtu ma jirto, rabbiyaa soo amray. Marka malaa'igtu way kaxaynaysaa daruurta, way canaanaysaa, meeshii ilaah ugu talagalay u wadaa. Sidaas waa loo fasiray. Qowlka kaleetana waxa weeyaan zaajiraad waa aayaadka dadka xumaanta ka reeba, aayaadka oo dadka xumaanta ka reeba oo ka sajrinaya qofka shirkiga iyo kufriga iyo macaasida ka reebaya, aayaadkaas weeye. Labadaas qowl. Qowl kalaa jiro culummada dadka xumaanta iyo macaasida ka reeba, laakiin Ibnu Jariir Adabari wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala macnaha ugu habboon in lagu fasiro waxay tahay aayaddan macnihii Mujaahid iyo culummada kale ku fasireen oo ah malaa'igta inay tahay, sababtoo ah horay Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu soo dhaartay saafaad. Saafaadkana wuxuu yidhi ijmaac waxaa ah ahlu ta'wiilka, macnaha culummada tafsiirka waxay ku ijmaaceen in waxa weeyaan loola jeedo malaa'igta inay tahay. Culummada dhan ayaa ku ijmaacay waxa weeyaan in saafaad loola jeedo malaa'igta. Marka aayaddaas hore haddii Alla ku soo bilaabay malaa'igta inuu ku dhaarto, aayaddan ku xigtee dhowrka qowl ku soo aroortay waxaa habboon in lagu fasiro malaa'igtii, ilaa malaa'iga Alla ku soo dhaartay, dib dambena malaa'ig kalea laga keenaya. Marka maadaama horetana hore laysku waafaqsan yaho saafaad inay malaa'ig tahay, zaajiraadkana waa in malaa'ig laga dhigo. Fazaajiraati malaa'igta canaanataan ku dhaartay, saxaabka canaanata oo ku qaylida zajran canaan. Fataaliyaati malaa'igta akhridaan ku dhaartay dikran qur'aanka oo kutubta Ilaah u soo dhiibo oo rususha banu aadanka ula timaada. Inna ilaahakum jawaabulqasamki waa kana muqsamu calayhigii shaygii dartiis Ilaah u dhaartay. Intaasoo dhan Ilaah wuxuu leeyahay waxaan ugu dhaartay inna ilaahakum macbuudkiinna xaqa ah ee cibaadada astaahila, cibaadada mudan, Cibaadada u suubada la waaxidun waa hal mida. Intaasoo dhan Allah wuxuu u dhaartay inuusan jirin cid kale ee cibaado mudan ee in la caabudo astaahila ee cibaado xaqu leh inuusan jirin, oo uu yahay hal mid midka cibaadada mudan. Midkaasna waa la fasira, waxaa la yidhaha rabbu samaawaati ka bedelo. Rabbu samaawaat waa ciraryaalka axadka abuuray ee rabbiga u ah, midka samaawaadkaas waaweyn abuuray, milkiya, maamula, kaas weeye. Wal ardi dhulka rabbigiisa weeye, kan abuuray dhulka ee milkiga u lehe maamula, kaas weeye midka cibaadada keligiis mudan. Iyo wamaa baynahumaa, ciraryaalka iyo dhulalyaalka waxa u dhaxeeya ee malaa'ig leh, ee shayaadiin leh, ee banu aadan leh, dhammaan Allaha abuuree maamula, Allahaas weeye midka mudan in la caabudo. Wa rabbulmashaariqi, qorax ka soo baxyaalka rabbiga iska leh ee milkiya maamula weeye. Mashaariq waa jamcu mashriq, mashriqna waxa weyn meesha qoraxdu ka soo baxdo. Meelo badana laga dhigo waa jamac, sababtoo ah 360 meelooday qoraxdu ka soo baxdaa, laba subax oo isku xigtana isku meel kama soo baxdo. Marka rabbulmashaariq, marka hadda mashaariqdiyaa la sheegay, waa laga gaabsaday maqaaribtii, laakiin aayaad kale sidaas rabbi ugu sheegay, falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaqaarib. Marka qoraxdu sanadka habeenadiisa oo dhan waxa weeyaan 360-ka ah midba meelay ka soo baxdaa. Qur-aanku marna wuxuu yidhaahdaa rabbulmashriqi waalmaqribi, oo waxa weeyaan hal mashriq iyo hal maqrib, hal mashriq iyo hal maqrib waxa weeyaan waa sawaab, hal mashriq iyo hal maqrib, oo maxaa loola jeedaa? Jihadaas bari ah oo ay ka soo baxdo iyo jihadaas galbeed oo ay u dhacdo. Marna waxaa la leeyahay rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribayn, waxa weeyaan laba qorax ka soo baxya laba meelood ay u dhacdo, waa sayfka iyo waxa weeyaan shitaaga, waqtiga xagaaga ah iyo diraacda, labadaas waqti waxa weeyaan labada meelood u kala fogay ka soo baxdaa dhanka bari, labada meelood u kala fogna way ka kala dhacdaa. Marka labada waqti u kala fogtaa markaasna laga soo qaaday, dhammaan waa iswaafaqsan yihiin. Marka rabbiga nuucaasa ee maalin kasta qoraxda meel gooniya ka soo saaraya, kaas way midka cibaadada astaahila. Innaa annaga uu Ilaah yidhi zayannaa waan qurxinnay assamaa'a cirki waan qurxinnay, samada addunyaa ee dhow, biziinatin qurux ayaan ku qurxinnay, alkawaakibi xidigaan ku qurxinnay, wa xifdan wa xafidnaahaa samada waan ilaalinnay, xifdan ilaalin, min kulli shaydaanin shaydaan dhammaantiisaan ka ilaalinnay, shaydaankaasoo maaridin madax adag oo qayrka ka madax adag. Laa yasamacuuna ma dhegaysi dalbaan shayaadiintu ilaalmala'i jamaca alaclaa ee sarreeya, wa yuqdafuuna waa lagu soo tuuraa gantaalaha min kulli jaanibin dhinac kasta looga soo tuuraa, duxuuran cayrin iyo fogayn la fogaynayo. Walahum waxaana u sugnaaday shayaadiinta cadaabun cadaab, cadaabkaasoo waasibun daa'im oo joogtaa, ilaa man shaydaan maahane khadifa soo dafa alkhadfata dafid mar ah oo fa atbacahu uu soo raaco shihaabun gantaal, gantaalkaasoo haaqibun dhalaalaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramin quruxda uu samada qurxiyey oo qof kastoo fiiriyaa uu dareemayo quruxdaas. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi innaa annaga zayannaa waan qurxinnay assamaa'a samadii, samada addunyaa ee dhow oo dhulka soo xigta, biziinatin, laba qiraa'aa sugan, biziinatin oo tanwiin ah iyo biziinatilkawaakibi oo laysku idaafeeyo. Labadaas labaduba waa isku macno, labadaba xaafidku waa sheegay waana isku macno. Waxa weeyaan haddii la tanwiiniyo biziinatin qurux ayaan ku qurxinnay, alkawaakib ayaan ku qurxinnay, waa laga bedelana. Haddii la isku idaafeeyana waxay noqoneen biziinatilkawaakibi, xidigaha quruxdoodaan ku qurxinnay. Ka labadaba macno waa isku mid. Ilaahay samada wuxuu ku qurxiyey waxa weeyaan xidigaha, xidigaha ayaa Ilaahay ku qurxiyo. Saddex xikmadooda xidigaha loogu talagalay. Samada qurux ay u yihiin, shayaadiintana rajmiyay u yihiin, dadka banu aadamka oo dhulka joogana waa calaamaad ay ku socdaanoo ay jihooyinka ku kala gartaan, sida rabbulcaalamiin yidhi wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun. Marka saddexdaas faa'iidaha xidigaha Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala, saddexdaas faa'iido Ayaa Ilaahay u abuuray xidigaha. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa xifdan wa xafidnaahaa, samada waan ilaalinay, min kulli shaydaanin, shaydaan dhammaantiis, shayddaankaasoo maaridin madax adag, shaydaan kasta ee murxayoo qayr ka idlaaday oo xaqa ka madax adag waan ka ilaalinnu Ilaah yidhi subxaana, waan ka ilaalinay. Laa yasamacuuna, ma dhegaysi dalbaan. Tasamuca waa tadallubu samaac, waa dhegaysi inaad raadido weeye. Laa yasamacuuna, ma dhegaysi dalbaan shayaadiintu, ilalmala'i jamaci alaclaa sarraynta badnaayoo malaa'igta ah. Wa yuqdafuuna, waxaa lagu soo tuuraa bishuhbidhe, gantaalaa lagu soo tuuraa, min kulli jaanibin, dhinac kasta oo samada ka mid ah oo ay isku dayaana looga soo tuuraa. Maxaa loogu soo tuuraa? Duxuuran, liajli duxuur, cayrin iyo fogayn la fogaynaa daraaddeed, fogayn la fogaynaa daraaddeed. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo waasibun joogto ah. Intaan nabigeenna la soo dirin sala allahu calayhi wasalam, waxaa jiray shayaadiintu samada waxay ku lahayd meelo ay degaan, meelo ay fadhiistaan ay ku lahaayeen samaa'u dunyaa. Waxay dhegaysan jireen malaa'igta Ilaahay waxyaalaha u soo waxyooday. Waxa weeyaan ilaa habeenka laylatulqadarka ah, habeenkaasa sanadaasoo dhan waxa dhacaya malaa'igta malag walba shaqadii Ilaahay u diray loo ogeysiiyaa. Intaasoo qof nafta ka qaad, intaasoo qof ayaa nafta lagu afuufaho carruuraho dhalanaysa, intaasaa dhimanaysa, intaasaa caafimaadaysa, intaasaa cudur ku dhacayahoo xanuunsanaysa. Habeenkaasaa loo sheegaa. Malaa'igtii markii loo sheego samaday iskugu sheegayaan, sidaas halkaas aniga roob ku shubaa la yidhi, kaas waa xanuunsan yahay waana u dhimanaya, naftan ka qaada muddo hebla. Malaa'igtiyaa ku sheekaysaneen. Shayaadiintii marka ta iskoran koraano midba midka kaleeto dul koro ayay samada tegayaanay meelo fadhiisanayaanay dhegaysanayaan. Kelimad markay maqlaan oo midka ugu koreeyaa maqlo, kelimadiiyuu qaadaa, markaasuu u sheegaa kii ka hooseeyey, kii ka hooseeye u sheegay, kan ka hooseeya, kan ka hooseeya, midka dhulka jooga ilaa loo dhiibo. Kaasaa marka dadka wax sheegtaha calanleyda u taga, marka dadka quraafaysayaalka ah ee kitaabaha roga ama faaliya ama maryameeya ama quuriya habeenkiiyaana laku soo degaa yidhaa, dadka adugu wax sheega shayaadiinta dadkaasay u geynaa marka kelimaddii markaa sidaasaa dhacayda uu leeyay. Wuxuuna ku daraa 90 beenood, 90 beenoodna waa ku daraa midkaas wax sheega ee halka kelimo loo sheegay ma ku adkaysanayo. Riwaayadda hadda uu soo arooriyey Xaafid Ibnu Kasiir 9 uu leeyahy, laakiin xadiis saxiixay ku sugan tahay 90 ku daraya. Markay ku daraan marka kelimadaas Ibliisku danta uu ka leeyahay waa maxay? Danta uu ka leeyahay waxay tahay waxbuu sheegaa, wixii markuu sheegay sidii u dhacayaan waa halkii kelimad, halkii kelimadoo runta ahayd weeye, sidii u dhace. Markay dhacdo shaydaankaa baahina arrintaas, meel kastuu marsiina uu leeyahay hebel waa la xaqiijiyey, waa nin wax ogkaas wax ma og lama dhihi karo, maana hebley aheed saasuu u sheegay, sidiiyay u dhacday, anaaba taagnaa, meel kastuu marsiina halkii mid ahaa 99ka beenood faafima shaydaanku. Sidaas darteeda qofkaas wax sheegaah meesha fadhiya badanaaba ma arkayda qof la kadaab weeye, anuu inta saas iliyo u tegayay been noqotay, waa yaryi qof saas. Haya dadku badanaaba shaqo shaydaan kama shaqeyn, dadku way iska aamusayaan, qof khayrkan ka shaqeeyo ka digayo haddii asagu sharta la dagaalama maahane badanaaba ma faafinayaan, shaydaankii ku kici ma. Laakiin halkii maraheed oo runta noqotay ayuu meel kasta shaydaanku marsiinaa si ummadda ugu fidnowdo qofkaas. Qaabkaas ayay shayaadiintu u shaqay jireen. Markii nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam waxyiga lagu soo dejiyey oo la soo diray shayaadiintii meelihii ayay inay fadhiistaan dooneen. Meelihii markay fadhiisteen gantaalaa lagu soo riday. Gantaalkaas marka lagu soo rido laba maadu mid yahay, kelimaddii asagoon kii ka hoosay weliba u dhiibin inay ku dhacdo oo gubto ama waasho. Markay ku dhacdo ama waa gubanaya ama waa waalan oo isku dardara isagoon kelimaddii dhiibin. Marna kelimadiiyuu dhiiba, markuu dhiibo kadib baa gantaalku ku dhaca, markuu dhiibo kadib wuu ku dhaca. Marka dhibkaasay marayaan, intaas dhib wuxuu u maraa isagoo gantaalahaas ku dhacayaan, waxa weeyaan inuu qof baadiyayo naarta la fadhiisto oo wehel naarta qof ugu noqdo, intaasoo dhibaatada saas u mara. Kadib markaa Ibliisay u sheegeen dadku waxay dhahaan warsamadii madax waa la geli waayo, gantaalaha ka soo dhacaya, meelihii iyo goobihii aan fadhiisan jirno dhan waa la tegi waayey. Marka wuxuu yidhi waxbaa dhulka ku soo diriyey, bal meelaha soo marmara. Kadib waa kuwii arkay Jinku nabiga sala allahu calayh wasalam ku tukanaya waxa weeyaan bayna jabaley nakla, nakla meesha la yidhaahdo labadeeda burood dhexdooda. Markaasay u sheegeen, markaasuu yidhi waa kaas arrinta soo diriday oo la waardiyeyna, waa middaas wey waxa la waardiyeyna. Marka rabbulcaalamiin wuxuu yidhi laa yasamacuuna inay dhagaystaan ma dalbaan oo iskuma dayaan ilalmala'i jamaca alaclaa sarreeya oo malaa'igtaa sooma dhegaystaan. Wa yuqdafuuna waa lagu soo tuuraa bishuhbi, waxa weeye gantaala lagu soo tuuraa min kulli jaanibin dhinac kastoo samada ka mid ah. Waa weeyaan waa kan xidiga walalalacle. Xidigu waxay leeyihiin mufasiriintu meesha ka fuqi ma, xidigan markuu dhacayo lagu ridayo shayaadiinta xidigoo dhan ma fuqayo samada mar hore xidiga beelileed ee waxa weeye shuclad un sida maaragtay dabka holcaya sownta dhimbil kama duusho, dabkana sidiisii ma ahan, xidiga holacaa ka go'aya kaasaa ku dhacaya shaydaanka. Amaa xidigii meeshii haabitkuyu ku dhegan yahay ee ma wada fuqayo xidigu, intaas holac yaraa ka go'aya, holacaasaa ku dhacaya, holacaasaa ku dhacaya. Marka waa lagu tuuraa, dhinac kastaa looga soo tuuraa, duxuuran fogayn la fogaynayo ayaa loogu tuuraa. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo waasibun oo waxa weeye daa'im ah, waa mid mustamir oo daa'imahoo joogtaa. Ilaa man shaydaan maahane khadifa dafa alkhadfata dafid mar ah, waa masdaru mara, hal mara dafa oo fa atbacahu uu soo raaco shihaabun gantaal haaqibun ee iftiimaya. Haaqibka asalka haqbiga waa godka, waxa weeyaan hawada oo dhan iftiinkiisu waa ka soo gudbaa xidigaas marka uu dhacayo, hawadoo dhan inta ka soo gudbaa dhulka qofka jooga wuu arkaa walalacdiisa. Bal xataa markaas daadan cirka fiirinayna dhulkaa fiirinayda waa dareemaya dhulka cirka inay wax ka dhaceen. Marka haaqib waxa weyn hawadaasoo dhan uu ka soo gudbaa, marka waa iftiima weeye, xidig iftiin badan weeye. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi fastaftihim bal nabiyo weydii kufaartan bacfiga diidan, ahum ayaga miyaa ashaddu adayg badan khalqan xagga abuurista, am amase man duul ayaa adayg badan khalaqnaa aan abuurnay. Innaa annagu khalaqnaahum ayaga waan abuurnay banu aadankaa min diibin min tiinin dhooban ka abuurnay, dhoobadaasoo laasimin dhegayo oo gacanta ku dhegaya. Bal iska badaaya cajibta waad la yaabtay nabiga subanow. Wayaskharuuna iyaguna waaba iska jeesjeesayaan. Waidaa dukiruu marka la waaniyo laa yadkuruuna ma waansamayaan. Waidaa ra'ow gaaladu markay arkaan aayatan mucjiso yastaskhiruuna waa jeesjeesayaan. Wa qaaluu gaaladu waxay yidhaahdeen in haadaa maa haadaa ma ahan qur'aankan waxa lagu sheegayaa ilaa sixrun falfal ma ahane, sixirkaasoo mubiinun bayinun cad, sixirnimadiisu caddahay. Aidaa mitnaa an nubcatu manala soo bixinaa, idaa mitnaa markaan dhimanno oo wa kunnaa aan ahaanno turaaban carro iyo wa cidaaman lafo, aynaa annaga lamabcuuhuuna ma kuwa la soo bixinayaan nahay, awa aabbaa'unaa aabbayaalkeenna ma la soo bixinaa, aabbayaalkii alawaluuna horreeyey. Qul waxaa tira nabiga subanow nacam haa waa laydin soo bixinaa, walxaal ayaa laydin soo bixinaa antum idinka daakhiluuna kuwa dullaysan aad tihiin. Fa innamaa wax kale maahan hiya ayilbacthatu soo bixintaasuna zajratun waa qaylo, qayladaasoo waaxidatun keligeed ah. Fa idaa isla markiiba hum addoommadii yanduruuna waa fiirinayaan ilaa ahwaali alqiyaama shiddada qiyaamaha ka jirta. Fastaftihim allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nabigiisa suuban, fastaftihim bal weydii su'aal nabiga suubanow, ifta weydii, jawaab weydii kuwa munkirilbacthi ah, kuwa bacfiga diidan eele markaan dhimanno baaba'no manala soo bixinaa, weydii kuwaas bal su'aal. Fastaftihim bal su'aal weydii, ahum ayaga miyaa ashaddu adayg badan khalqan min jihati khalqin xagga abuurista, am amase man duul ayaa adayg badan khalaqna aan abuurnay, waxyaalaha aan abuurnay ee samaawaadka ah dhulkaa waxa u dhaxeeya ah malaa'igta, jinniga, insiga iyo makhluuqaadkaas kaleeto buuraha. Kufaartu waxay qiran yihiin Allah inuu abuuray, gaalka ugu weyn xataa Ibliis waa qiran yihin. Waxaad weydiidaan marka yaa weyn buuraha, cirka, dhulka iyo ayagaan banu aadanka qof shaksiya in la abuuro yaa weyn? Qof kastaa wuxuu dareemayaa ku qasbay inuu yidhaahdo waxaa weyn buuraha, samaawaadka, ciraryaalka, dhulalyaalka iyo makhluuqaadka kale.
Marka diididda ay diidayaan marka caqli ma ku socoto, cilmina kuma socoto, waa cinaad iyo hadal un afka layskaga yidhi. Sababtoo ah cirka yaa abuuray marka la yidhaha Allaha abuuray leeyihiin. Idinka naftu marka idinka dhacda ma idinku soo celi kara maya. Marka taas waa la og yahay inaan caqlina keenayn cilmina keenayn. Marka waa la ifxaamina, waa la afjaraa. Fastaftihim su'aal weydii, ahum ayaga miyaa ashaddu adayg badan khalqan xagga abuurista, am amase man duul ayaa adayg badan khalaqnaa aan annagu abuurnay oo samaawaadkii iyo ciraryaalkii dhulalyaalkii iyo wixii u dhexeeyey ah. Innaa annaga uu ilaah yidhi khalaqnaahum banu aadankan waa abuurnay. Asalkiiyaa loola jeedaa nebi aadan ah, asalkii nebi aadan ah. Min tiinin dhooban ka abuurnay, dhoobadaasoo laasibin dhegaya gacanta ku dhegaya, dhoobo oo qoyan oo aan aadna u jilicsanan gacanta ku dhegaya oo xanjaseedii ugu dhegaya, taasoo kalean ka abuurnu ilaahay yidhi. Marka banu aadan halkaasa laga abuuray. Bal iskaba daaye waxa weeyaan inaan ilaah soo bixi karin wax jira ma jiri, wax jira ma ahane inaan ilaah soo bixi karini. Cajibta waad la yaabtu yidhi nabiga suubano. Macnahaas dadkan doqonnimadooda iyo jaahilnimadooda ayaad aad ula yaabtay kuwa inkiraya bacfiga. Maxaa yeele waa shay xaqiiqo ah oo cad oo aan waxa weeyaan la inkiri karin. Allihii abuuray makhluuqaadka intaas la eg inuu qof naf soo geliyo waxa weeyaan waa wax iska cad oo qof walbaa gara karo. Wayaskharuuna ayagiina waa iska jeesjeesayaan. Laba qiraa'a ku jirta waxa weeyaan bal cajibta oo taada la kordhigo iyo bal cajibtu oo taada la godo. Markaasna waxa weeyaan min aayaati sifaat ay ka mid noqonayaan bal cajibtu haddii la yidhaah, oo waxay noqonayaan bal cajibtu anaaba la yaabay isagoo alla leh. Marka taas ishkaala qaar soo aroori waxay yidhahdeen cajab ilaahay looma nisbeeyo. Waxa weeyaan waaba tan qaacidadu tahay idaa dahara sababu badala alcajab. Mar cajabku wuxuu ka yimaadaa arrintaanu sababtay ku dhacday inay kaa qarsoontay oo leedahay sidee ku dhacday, ilaahayna wax ka qarsoon male. Oo waxay tahay qaacidadii marka idaa dahara sababu badala alcajab. Mar hadday sababtay arrintu ku dhacday caddaato ee cajabkiina waa buray, cajab ma jiro. Marka see cajab loogu nisbaynaa mu'awilaadu saasay yidhaahdeen. Marka ahlu sunnuhu waxay yidhaahdeen cajabka ma keeno sababkoo qarsoonay kaliya. Laba arrimoodaa keenta cajabka. Mid waxay tahay khafaa'u sabab, sababta arrintan keenta inay kaa qarsoon tahay. Taas waa run, ilaahay laguma sifeeyo, maxaa yeele ilahay wax ka qarsoon ma jiraan. Tan labaad waxay tahay mujaawasatu shay can amhaalihi, shaygu inuu ka gudbo waxyaalihii asaga lamidka ahaa inuu ka gudbo, taasna cajabay keentaa. Oo shaygan maxaa sidaan ka dhigay? Macnaha sababkii waad garan, laakiin shaygaanu shaygii lamidka ahaa waa uu dhaafay wey. Shaygaanu shayga lamidka ahaa inuu ka gudbo oo uu siyaado ka leeyahayna cajabkay keentaa. Middaan alla noo nisbaynana waa middaas oo wuxuu leeyahay war shaygaanu waa ka gudbay amhaashiisii, saas weeye. Laakiin ilahay waxba kama qarsoona. Marka waxay tahay wax sidii lagu yiqin banu aadam fakarkood way ka gudbeen. Cirka yaa abuuray? Alle. Qof naftu ka dhacday ma soo geli karaa? Maya ay leeyihin. Marka waxa weeyaan qaabkii fakarkii banu aadamnimada dhanayba ka gudbeen xagga cinaadka meesha ay gaareen. Marka cajabka waa midkaas weeye oo ah mujaawasatu shay can amhaalihi, shaygu inuu ashaadii lamidka ahaa ka gudbo weeye. Bal cajibtu waan la yaaba, waa marka la yidhaha min aayaati sifaat markaasay noqonayda. Bal cajibta nabiga waad la yaabtay. Wayaskharuuna iyaguna waa jeesjeesayaan. Waidaa dukiruu marka la waaniyo laa yadkuruuna ma waansamayaan. Marka loo caqli celiyo aayaadka lagu dul aqriyo ma waansamayaan. Waa qoom looga yeerayo naar, marka naartii u socdaan ma waana qaadanayaan. Waidaa ra'ow markay arkaan aayatan aayad iyo mucjiso yastaskiruuna waa jeesjeesayaan. Markay arkaan aayad oo lagu cibro qaato wax lagu fahmo cad oo tusayda dacfigii iyo waxyaalahay diidayeen, waaba iska jeesjeesayaan ayagu. Marka waa qoom aan wax inay fahmaan loogu talagelin. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa qaaluu gaaladii waxay yidhaahdeen in haadaa maa haadaa kanu ma ahan, waa qur'aankii, qur'aankiiyay leeyihiin. In haadaa kan Maxamed la yimid ma ahan ilaa sixrun falfal maahane, falfalkaasoo mubiinun cad. Waxay yidhaahdeen a idaa mitnaa aan nubcau manala soo bixinaa, idaa mitnaa marka aan dhimanno oo wa kunnaa aan ahaanno Turaaban carro iyo wa cidaaman lafo, ainaa annaga lamabcuuhuuna kuwa la soo bixina miyaan nahay? Istifhaam inkaariya weye, maba dhici kartay leeyihin, caqliga ma geli karto. Awa aabbaa'unaa, aabbayaalkeenna ma la soo bixinaa? Aabbayaalkii alawaluuna horreeyey kuwaasna ma la soo bixinaa? Macnaha su'aashu waa istibcaad iyo inkaar weeye. Qul waxaa tira nabiga suubanow, nacam haa, ey tubcauuna waa laydin soo bixina wey. Nacamtu saasay ka dhiganta. Nacam haa, waa laydin soo bixinaa. Walxaal ayaa laydin soo bixinaa antum idinka daakhiluuna kuwa dullaysanaatiin. Haddaaba laydiinsii sheegaa idinkoo dullaysan oo ihaanaysan alla idin soo saara. Saasay rabbulcaalamiin ku leeyahy. Waa waciid wey iyo hanjabaad wey. Marka Ilaah subxaana wa tacala uu noo sheegayo soo bixintu inaysan Ilaahay wax ku culusba ahayn. Ilah wuxuu yidhi subxaana, fa inamaa wax kale ma ahan, hiya, hiyada laba meelooda loo celiyaa, bacada u celi soo bixinta, ama waxaad u celidaa damiirushaani ka dhigo qiso u celi. Inamaa wax kale maahan, hiya arrintan soo bixintaa zajratun qayla weeye, waaxidatun keligeed. Hal mara aa malaga buunka ka dhawaajina, uu ka dhawaajiyo, fa idaa hum qiyaamun yanduruun, waaba taagan yihiin dadki, waaba taagan yihiin. Idinka waxaad ka hadlamana la soo bixinaa iyo saana loo soo bixinaa, maba ahanba shaqo kaleba. Rabbulcaalamiin malagu amraya buunka ka dhawaaji, uu ka dhawaajiyo, dadku waa wada taagan yihiin. Ma ahan wax oo hawl iyo Ilaahay subxaana wa tacaala daal iyo dhib uu midna ka maraya ma aha. Marka waa sidaas. Marka hiya bacada u celi amase damiiru shani ka dhigo qisa u celi. Hiya markay tahay qisa loo celiya. Fa inamaa wax kale maan hiya ayilbacthatu soo bixinta zajratun waa qaylo waaxidatun keligeeda. Fa idaa isla markaasba hum addoommadii yanduruuna waa fiirinayaan. Maxay fiirinayaan? Ilaa ahwaali yowmi alqiyaama, shiddada qiyaamaha ka jirta, ilaa maa yuucaduun, wixii loogu goodi jiray ayay indhaha ku hayaan oo ay inkiri jireen. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, wa qaaluu waxay yidhahdeen markii la soo bixiyey, yaa weylanaa halaageenniyow, haadaa awaanuki faxdurii, waqtigaagii waa la joogaahe noo imow halaagow. Haadaa midkan oo aan maanta joognaa yowmuddiin, waa maalintii abaalmarinta. Haadaa kanu yowmulfasli, waa maalintii kala saaridda, alladii maalinkii kuntum aad ahaateen gaalo tukadibuuna kuwa beeniya bihi maalinka. Markaasaa malaa'igta waxaa lagu leeyahay, uxshuruu soo kulmiya aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay iyo wa aswaajahum wa ashbaahum kuwii ku nuuca ahaa iyo wamaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda min duunillaahi alla ka sokay. Markaad soo kulmidaan, fahduuhum waxaad ku toosidaan ilaa siraadiljaxiimi, naarta jaxiima waddadeeda. Waqifuuhum joojiya halkan, innahum ayaga mas'uuluuna waxbaa la weydiinaahe. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, maa lakum maxaa iniin sugnaaday gaalo, laa tanaasaruuna xaalo aadnan isku gargaarayn. Bal iska badaa inay isku gargaaraan. Ilaah wuxuu yidhi, hum gaaladii alyawma maanta mustaslimuuna, amarka allay u hoggaansameen. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warrami kufaartu waxay ku hadli doonaan maalinka la soo celiyo. Maalinka la soo celiyo, soo celintay diidi jireen ay dhacdo oo ay arkaan iyagoo bannaankii taagan, siday u hadli doonaana rabbulcaalamiin nooga warrami. Waxayna noqonaydaa inay naftooda eedeeyaan oysan cid kale eedayn, oo naftooda ay qiraan inay daalimiin iyagu ahaayeen, daartii adduunna ay iyagu sharta ka soo shaqeeyeen. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, wa qaaluu gaaladii waxay yidhaahdeen, yaa weylanaa halaageenniyow. Jawaab mudiya maxduufa. Haadaa awaanuki faxdurii, waqtigaagii waa la joogaa manaasibka ku ahaayo noo imow. Halaagow meelaad jirtaba ka imow, waqtigii halaag waa maantee. Haadaa midkaanu ay yidhaahdeen gaaladii yowmuddiin, waa maalinta abaalmarinta oon diidi jirnay, maalinkiiyaa dhacay, wax aan u soo diyaarinayna lama arko, asaga dhammaanba inaan diidno isku daynayba. Intaas hadalkoodiiyaa ku joogsaday. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, marka hadalkan dambe haadaa yowmulfasli waxaa iskale rabbulcaalamiin amase malaa'igta iyo mu'miniinta iskale, labada qowlba la yidhi. Qowl kalaa jiro ah gaaladii hadalkoodiiya weli socda, laakiin qowlkaas ma cadda. Marka qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, soo qadaro halkaasaa lagu kala joojina. Hadalka hore waxaa watay kufaartii, haadaa yowmulfaslina waxaa ka bilaaban qaala tacaala in alla yidhi, haadaa kanu yowmulfasli waa maalintii kala saaridda, alladii maalinkii kuntum aad ahaateen gaalo tukadibuuna kuwa beeniye bihi maalinka. Waa kana maantaad beeni jirteen, Saasaa rabbulcaalamiin ku leeyahy, ama malaa'igtaa sidaas ku leh. Markaasaa malaa'igta la amraa, fa yuqaalu lilmalaa'ika, malaa'igta waxaa lagu leeyahay uxshuruu soo kulmiya aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay. Acdamu dulmina waa maxay? Alishraaku billaah, ilaah oo cid kale la garab wado oo cid kale loogu daro oo shirka lagala dhigo. Ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa gardarro weyn. Marka dadkii daalimiinta ahaa ee ilaah xaqu iska lahaa boobay ee cid kale siiyey, amase dadka naftoodii dilay ee gardarrada ku dilay, amase dadka maalkoodii boobay ee biliqaystay, dadkaas daalimiinta ah ama dadka cirdigoodii iyo sharaftoodii wax ka sheegay, dulmigu ilaa darajaadkiisu waxa weyn intaasuu noqdaa oo qofku xaq alla lahaa inuu ka qaado meel kale dhigo waa acdamu dulmi, iyo xaq banu aadamku lahaa inuu meel kale dhigo oo naf qof muslima uu dilay ama hanti muslim uu dhacay amase cirdi iyo sharaf qof muslim uu ku xadgudbay, waa dulmiga labaad. Kan saddexaadna waxa weeye naftiisa inuu dulmiyo, cid kaleba dulmi maa, naftiisuu dulmina. Oo waa maxay? Waa macsida qofka iyo alla ka dhaxayda, zinadii dumarka islaamadu indhaha ku taaga, waxa weeyaan daroogada cunidoodii, waxa weeye qof ma dulminayo laakiin naftiisiyuu dulmina. Maxaa yeelay cadaabka iyo carada alloo ka timaada naftiisay gubi hadhow. Marka dulmigu waa saddexdaas. Mar alluu dulminaa qofkii, bal banu aadam xumaantiis allihii abuuray dulminaya, xaqii uu lahaay meel kale dhigaya. Ilaa dulmigu waa wadcu shay fii khayri maxalli, shaygan in la dhigo meeshuu iska lahaa meelaan ahayn. Ma garatay? Ilaah cibaadada asaga iska lahaa ta ka qaado cid kale caabuda, asagaa xaqu lahaa kitaabkiisa in xubun laga dhigto lagu socdo, xaqu inta dhiguu leeyahay hala soo qoro dastuur ummaddan ay ku kala socoto. War ummadda maadaa abuurtay, maxaad ugu qoray dastuur? Ummaddan yaa abuuray? Allah. Khalaas, dastuurkoodu waa diyaar, kitaabkaana u yaalla. Ma ujeedaa? Adiga haddaa rabto inaad dastuur dejido, orod marka hore ummad abuuro, cir abuuro, dhul abuuro, dadku dhex abuur, markaasaad dhihi kartaa waxa weye waxbaan u degsana. Laakiin cir alla abuurtay iyo dhul alla gogladay iyo dad uu ku dhex abuuray oo uu nabi u soo dirsadoo kitaab u soo dejiyey, aanta kiisii calaljambi idhaahdaan mid u samaysanaa, war waa mujrimsanida. Soo uma jeedid dulmigaaga, foolxumadaadu meeshay joogto soo uma jeedid. Marka dulmi xaq alla lahaayoo meel kale la dhigaya ugu weyn. Kan kalena waa xaqii banu aadamka oo meeshuu iska lahaa meel ahayn la dhigo. Kan saddexaadna waa naftaada dulmigaa dulminayda. Uxshuruu soo kulmiya aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay iyo wa aswaajahum. Aswaajta waxaa loola jeeda ashbaahahum, dadkii siday isku nuuc ahaayeen, oo waxa weeye dadkii shirkiga, yahuudiyadii, nasraanadii, majuusadii, buudiyiintii, mushrikiintii, waxa weeyaan dadkii ahlu ribada cuni jiray, intii ribada cuni jirtaa lala keeni, zaanigii zunaadiyaa lala keeni, waxa weyaan qaatilkii dhiigga muslimka waxa weeyaan iska cabi jiray, dadkii kaloo dadka dili jiraa lala keeni, dadkii isku dembi yahayaa lala soo shiray. Ashbaaha loola jeeda aswaajta. Uxshuruu soo kulmiya aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay iyo wa aswaajahum kuwii shabahay oo ku nuuca ahaa, iyo wamaa kaanuu yacbuduuna waxay caabudi jireen, wixii ay caabudi jireen. Waxaa loola jeedaa sanamyaalkii iyo shayaadiintii, kuma jiraan saalixiintii. Hadda kirishtan oo dhan maxay caabudayaan? Nabiyullaahi Ciise soo maahan, asagu kuma jiro wax saas la yeelay. Maxaa yeele nabi Ciise miyaa yidhi anigay caabuda? Ma usan dhihin. Ayagaa marka ku dulmiyey shaydaan ay caabudaan, isaga waa ka beri noqona ilaah marka la hortago. Malaa'igta sidoo kale suuratu sabay noogu imaanaya, dadka malaa'igta caabudaya waxa malaa'igta iyaga dab la soo shirin ma kuma jiraan, dambina ma gelin. Shayaadiinaa tiri caabuda malaa'igta soo maaha, shayaadiintaas weeye waxa la naara. Marka waa sanamyaalkii iyo shayaadiintii oo alla ka sokay la caabuday, dhammaan keena Ilaahay leeyahy. Iyo wamaa wixii kaanuu ay ahayn yacbuduuna kuwa caabuda min duunillahi alla ka sokay. Marka la keeno ilaah wuxuu leeyahay fahduuhum waxaad ku toosidaan ilaa siraatiljaxiimi, waddada jaxiime aadda, halkaas ku dhigaa laleeyahy, waddada jaxiime cagta u saara. Halkaas marka cagta loo saaray jaxiime ku aadan yihiin, ilaah wuxuu leeyahay waqifuuhum, joojiya marka, innahum mas'uuluuna, waa la weydiinaa, joojiya waa la weydiinaahe, acmaashoodiyaa la weydiin, aqwaashoodiyaa la weydiin, qowl kastoo kaa soo baxay iyo ficil kasta oo kaa soo baxay oo adduunka intaad joogtay taasaa la weydiin. Marka qofku waa inuu maanta kelimadu ku hadlaa waxa weeyaan iyo ficilka uu samaynaa maanta inuu si degan uga fiirsado wey. Wax badan maanta hebel ku riix uu qofku hadalka u yidhaah, laakiin kelimadaas berri aday ku dhibi doontaa, culayskeeda adaa dareemi doona. Ama maanta adigaydan dareen la'aan kelimadan ilaah maalinkaad hor tagtay lagu joojiyo ee lagu weydiiyo maxaa ka imaan kara adoon dhihin, markaad tidhaahdo dheh bal hebel ha ku fogaydide, Hebel saaxada kaga saar, hebel ku nacsii, hebel waxa weyn ummadda kula dir, hebel waxa weyn ku yas. Kelimadaasu dhibaatada ay keeni doonto maalinkaasa dadku dareemayaan. Marka rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay joojiya, waxbaa la weydiinayaahe. Marka la joojiya waxaa la leeyahay maa lakum gaalo maxaa idiin sugnaaday, laa tanaasaruuna xaal aadna isku gargaarayn. Adduunka marka dhibaata isku timaado idinkii isku gurma jiray, qabiilka iskugu gurma jiray, war yaa reer hebele waa la hayaa hebele, xisbiga iskugu gurma jiray, war xilfigeenni iyo qoladan isbahaysiga lahayna la hayaa ee soo gurmada. Maxayna ku dhacay maanta? Ma isku gurmataan? Ma isku gurmataan oo waxa weeyaan wax isku qabataan? Ila waa idinkii dhihi jireene waxa weeyaan annaga jamaacaan nahay waa isku gargaaraynaa, maxaa maanta wax isku qabalaadihin? Saasaa la leeyahay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi maa lakum maxaa idiin sugnaaday gaalo, laa tanaasaruuna xaalaadnaan isku gargaarayn. Ilaaha ka warrama rabbulcaalamiin wuxuu yidhi bal iska badaa inay isku gargaaraane, hum gaaladii alyawma maanta mustaslimuuna waa kuwa hoggaansamay liamriillaah, ilahay amarkiisay u hoggaansan yihiin. Dhaga fududa maalinkaas hal amar oo ilaahay ka leexamaya, xagga u socda, jaxiimada gala, haye ku fogaada, hal kelimad ka soo cilmaan horay u aadayaan. Shalana waxaa laga kari waayo war alla kaliya caabuda. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa aqbala waa soo jeestay bacduhum ahlu naarkii gabalkood calaa bacdin gabalka kale xaggiisuu ku soo jeestay, yatasaa'aluuna xaalo ay wax isweydiinayaan ahlu naarkii. Qaaluu waxay yidhaahdeen atbaacdii, mar kasta waxa weeyaan dalaalka madaxuu leeyahy, kufriga a'immatulkufriyuu leeyahy, kufriga madaxuu leeyahy, shirkiga madaxuu leeyahy, iyo atbaac ku raacsan. Dhiigga muslimka iyo waxa weeyaan diinka dadka la dhacayo iyo bilqaysiga madaxuu leeyahay iyo atbaac ku raacsan. Wax kastoo naarta lagu galo madax hogaamida iyo waxa weeyaan dad u sacbiyay leeyihin, labadaasay leeyihin. Ayagiyaa marka qorta isku galaa. Qur-aanku taasuu ku celceliyaa qof walba bal dareenka dad kalu inay wax dareemaan. Maanta inaadan u sacbin dalaal berri aadan iska difaaci karin. Marka atbaacdiiyaa hadlayaan. Qaaluu waxay yidhahdeen atbaacdii waxay la hadlayaan qaadadii dadkii madaxda ahaa ee naartan sababta ugu noqday. Innakum idinka ay leeyihiin kuntum waxaad ahaydeen ta'tuunanaa kuwa noo yimaada canilyamiini xagga qayrkaad nooga timaadeen oo qayrkaad naga manci jirteen. Qaaluu madaxdii waxay leeyihiin bal iskabadaa lam takuunuu idinkaan ahayn mu'miniina kuwa xaq rumaysan, laftirkiinaan qayr lahayn ee haddaad xaq rumaysantihiin annaga nooma sacbineen. Wamaa kaana lanaa noomana sugnaanin calaykum korkiinna min suldaanin wax xuja, oo markaad i raacayday miyaan daliil kuu keenaad igu raacday, adaa iskaga kay sacbiyey. Bal iskabadaaya kuntum idinka atbaacda waxaad ahaydeen qowman qoom, qoomkood daaqiina qooqay oo xadgudbay, idinka xumaantu idinla fiicneed. Fa xaqa waxba ha welwelinino ha cabaadinina, fa xaqa waxaa ku sugnaaday calaynaa dusheenna haddaan nahay madaxdii iyo idinka atbaacdaaba qowlu rabbinaa rabbigeen qowlkiisii uu yidhi la'amla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin, kaasaa nagu sugnaaday. Innaa annaga dhammaanteen ladaa'iquuna cadaabkaan dhadhamaynaa. Fa aqwaynaakum sax way jirtaa inaan idin baadiyaynay, maxaa yeelay innaa kunnaa qaawiin annagaa baadiyaysnayn. Daad i raacday aniga madhabkaygan kugu yeehay, xaan kaa halleeyey, waxaan ku sugnaa aan kuugu yeedhay. Fa innahum qaala tacala ilah wuxuu yidhi marka waa dhammaaday warkii madaxda. Fa innahum gaalada ama madax ha noqdeen ama atbaac ha noqdeen yowmaidin maalinkaas fil cadaabi cadaabka dhexdiisa ay mushtarikuuna wadaagayaan, cadaabkaas ay wadaagayaan. Qaala tacala ilaah wuxuu yidhi innaa annaga kadaalika sidaas aan ku samaynay aan nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiina dembiilayaalka meel kastoy joogaan. Dembiilayaalkana naarta waxay ku muteen ayaa ilaah noo sheegin. Waxa ugu weyn oo dulmi ugu weyn waa shirkigii. Marba haddii dulmi la sheego kaasaa ugu weyn. Fiiri qur-aankii ilaah wuxuu yidhi subxaana innahum kufaartan kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila lahum marka la yidhaahdo laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro ila allaahu allah maahane, yastakbiruuna kuwa isweynaysiiyey ahaayeen. Wayaquuluuna waxayna dhihi jireen a innaa annaga la taarikuu aalihatinaa ma ilaahyaalkeenniyaan uga tegaynaa lishaacirin gabyay majnuunin waalan. Bal ma waalna nabi Muxamed ee jaa'a wuxuu la yimid bilxaqi xaq wa sadaqa wuuna rumeeyey almursaliina rusushii ka horreeyey. Allah subxaana wa tacala wuxuu nooga warramayaa kufaartu siday isku eedaynayaan bannaanka qiyaamaha marka la taagan yahay iyo markay darakaadka naarta ku dhacaanba.
Way is eedaynayaan. Marar badan aa qur-aanku arrintaas ku celceliyaa. Qof walba maanta waxa weeyaan dalaal ha u sacbin. Ayaan darada banu aadamka waxaa ka mid ah waxa weeyaan asaga adduunkana in jaranjar laga dhigto oo lagu gaaro masaalix adduun, aakhirana waxa weeyaan aan naarta laga difaacay, wax ka daran male. Marka waxa weeyaan qofka aad maanta ugu sacbinaydo waxa weeyaan waa qabiilkaygii oo sidaas ayaan ku taageeri. Maanta aad ugu sacbinaydo waa ururkaygii iyo xisbigaygii oo aad sidaas dalaalka ugu sacbinaydo, aad ugu sacbinaydo dhalaal xun ood mooddo adiga risaaqadaba ilaahay inuusan kuu qorin oo leedahay biil yaraan ka calaqsanaya asna ha igu gaaro kursiga. Dhammaan waxaas meel xunay kaaga soo horjeesanaysaa, meel xun ayay iskaga hor imaanaysaa. Bal fiiri, ilaa wuxuu yidhi subxaana wa aqbala waxaa soo qaabilay bacduhum ahlunaarkii gobolkood calaa bacdin gobolka kale yatasaa'aluuna xaalo ay wax isweydiinayaan. Qaaluu atbaacdii waxay yidhaahdeen kuwii oo waxa weeyaan ayaga taageerayaalka ahaa ee waxa weeyaan kufaarta iyo ahlu shirkiga taageerayaalka u ahaa, waxa weeyaan dhiigyacabyada dadka muslimka laaya taageerada u ahaa, soo dil, soo qabo, soo madaxa ku dhufo, saasuu ugu sacbi jiray oo taageero ugu ahaa. Marna isma dhihin ilaah marka la hortago yaa kaaga jawaabaya, marna kuma uusan fakerin. Laakiin bis wey aniga waa lay amray uu leeyahay, waa lay amray, madaxdayda ay amartu ku leeyahay. Madaxdu waa kaa difaacday cadaabka alle day ku amreen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waxaa hadlaya kuwii taageerayaalka ahaa, innakum idinka, waxay la hadlayaan madaxdoodii, innakum idinka madaxda ah kuntum waxaad ahaydeen ta'tuunanaa kuwa nooga yimaada canilyamiini xagga midigta. Maxaa loola jeedaa midigta? Midigta waxaa loola jeedaa xaqa xaggiisaad nooga imaan jirteen, daacada iyo khayrka iyo xaqa dhankaasaad naga xigsateen oo waxa weyan xaqiiyaad noo qoonsateen oo naga celinaydeen, daacaadkeed naga celideen, iimaankii, tawxiidkii, sunnadii, daacadii alle, macaasidaad noo qurxideen, saasay leeyihin. Taas waa qowl. Qowlna waxa weeyaan xagga xoogga, maadaama aad xoog lahaydeen, moogta qofka hadduu xoogaa xoog leeyahay dad badana u sacbiya, waa wax la ogyahay. Qofka hadduu xoog leeyahay laba qolaa u sacbinayda, qof damac uga jiro isle qofkaan waddanka qabsay u sacbi aad xoogaa ka heshide, iyo qof ka cabsaa isle war xooguu leeyahay haddaadan u sacbin aday kuu dhammaana, wuu kuu dhammaynaahe, yuu kuu dhammayna u sacbi. Labaduba waa ducafo wey, aan aakhirada rumaysnayn. Ee qof aakhira rumaysano qof uguma sacbiyo, mana ku taageero xooguu leeyahay, ma ku taageero, dhaqaalaad ka helayda kuma taageero. Qofka iimaankiisu waa inuu xukumaa oo uu fiiriyaa maxaa ilaahay raalli ka yahay, khalaas, wax kale uusan wax ku miisaamin. Taasaa laga rabaa qofka. Marka xagga xoogga taas waa lagu fasiray, maxaa la yamiintu waa ka xoog badan tahay gacanta kale. Marka xagga xooggaad nooga timaadeen, meesha balaayadu nooga dhacda waxa way xoogaad lahaydeen, daadnaan xoog lahaa lahayn idinma sacbanin ay leeyihin. Maadaamaad xoog lahaydeen saasaan ku kadsoonno, xooggaasaan u sacbin. Iyo xagga daacada iyo khayrkaad nooga timaadeen, taas macnaheedu waxa weeyaan daacaadka iyo khayrkii ayaad naga celideen oo xumaantiiaad noo qurxideen. Labada macnaba waa sawaab. Marka waxay leeyihiin innakum idinka kuntum waxaad ahaydeen madax yahay ta'tuunanaa kuwa nooga yimaada canilyamiini xagga daacada iyo khayrka, xagga khayrkaad nooga imaan jirteen, amase xagga xooggaas aad nagu kedideenoo nooga timaadeen. Madaxdiiyaa hadleen, qaaluu madaxdii waxay yidhaahdeen bal iska badaa, annagu waxba idinkagama imaan xagga midigta, lam takuunuu idinkaan ahayn mu'miniina kuwa xaqa rumaysan, idinkaan quluubtiinnu xaqa rumaysnayn, quluubtiinna xaqa diidaneedoo inkirsaneed, quluubtiinna kufriga iyo macaasida ogoleed. Ee waxa weeyaan haddaan qalbigaaga kufri iyo xumaano ku jirin ima sacbideen imana raacdeen, saasay leeyihin. Wamaa kaana lanaa noomana sugnaanin calaykum korkiinna min suldaanin wa xujaa. Fiiri hadalkaas bal. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu yidhi kufaarta madaxdaa waxay leeyihiin wamaa kaana lanaa nooguma sugnaanin calaykum korkiinna min suldaanin wa xujaa. Fiiri muxuu yidhi xaafid ibnu Kathiir, min xujatin calaa sixati maa dacawnaakum ilayh, waxa aan idinkugu yeerayno inay sax yihiin xujo umaanan keenin. Ma shirkiya xujo loo keeni karaa? Waxa weeye waa shubah haddii wax loo keeneen. Mideeda kaleeto waxa la ogsoon yahay kufriga badanaaba waxa uu dadka ugu yeerayo adduunyadu ku qarqiya, ee ma yidhaahdo waxa weeyaan qaala Allahu iyo Allah soo diray. U fiirso kaafiriinta markay hadlayaan kafarada, waxa weeyaan adduunka horumarkiisaan ka shaqaynaynaa, waxa weeyaan adduunka waa in laga saaro sharta iyo balaayada dhex boodayda. Asaga intaasuu ka hadla, horumaraan keenaynaa, waa dhaqaalahan horumarinaynaa, amnigaan ka shaqaynaynaa, berisamaadkan soo celaynaa, kufaartu intaas wey, soo ma jeedid. Laakiin nabiyaalka iyo atbaacda waxay ku hadlaan allaa yidhi, waxaan nabigaa yidhi, ilaahay baa wuxuu yidhi waxaas haddii la sameeyo dembigaa lagu helaa, waa lagu naar mudana. Allaa yidhi waxaas haddii waxa weeye layska daayo wanaaggaasaa lagu helaa, haddii waxaas la sameeyo jannaa lagu helaa.
Nabiyaalka iyo dadka atbaacul ambiyaa ah waxay ka hadlaan xujo oo wax alla yidhi, wax nebi yidhi ayay dadka u sheegaan. Laakiin kafarada waxa weeyaan waxay ku qarqiyaan dadka adduunyada. Adduunyadaasaan hormarinayna, tanaan qabayna, barisamaadka, barwaaqada, horumarka, dhaqaalaha, amniga, waa kaas, waa kaas, waxaasu daldala, waxaasu daldala kaafir. Soo ma jeedid? Marka waxay leeyihiin gaalada madaxdaahu, waryaana markaadna raacaydeen xujo miyaan u keenna wax aan wadno? Waxaan aa wadnaa waa xuj, waa xaq, waa tan allaa yidhi, miyaad iga maqashuu leey? Manaa daliil keenay markaad raacaydo. Fiir maanta marka qof walbaaba waxa aad raacaydo, taageeraydo, jeclaanaydo, waxa aad nabcaanaydo, waxa aad ku miisaantaan daliil ha noqdo. Daliilkuna fiiri iyo madluulku inay isleeyihiin. Hadduu xataa qofku dalaal asagoo wata uu qaala Allahu iska yidhaahdo, qaala Allahuda meesha ma tusay? Maynaas ma tusaydo dalaal, qaala Allahu dalaal ma tusto. Marka waxaa la rabaa qofka horta daliil ma wata. Hadduu wato daliilka iyo ma isleeyihiin meesha ugu daliishana ma isleeyihin, waa inaad iska fiirida. Berri qiyaam haddii kale waxaa ka hor imaan doonta maanaa xujo keenay, xaad igu raacday, hawadeydaan kuu sheegay waan igu raacday. Soo dalaal ma ah iyo dhibaato, waa dalaal iyo dhibaato. Marka waxay leeyihin annaga suldaan ma aanaan lahayn. Waxaa jira macno kale, annaga awood miyaan kugu qasbanay kufriga? Iimaan la'aanta maanaa qasab kugu dirqiyey? Awood miyaan lahaa oon kugu awoodayda iimaanka miyaan waxa weyn inta qalbiga ka siiban kufriga qalbigaaga geliy? Waa may. Laakiin macnahaasuu xaafid ku gaabsaday hore. Bal iskaba daaya, kuntum idinkaa waxaad ahaydeen qowman qoom, qoomkoo daaqina xadgudbay. Idinkaa waxay ahayn dad xaqa ka gudbay. Markaasaad wax alla waxaan idinkugu yeerna aad u sacbinayda oo iska kaana ajiibteen. Idinkaa xaqa ka tegey, baadilkeenna ajiibay, xaqii nabiyaalku la yimaadeen. Markay nabiyaalku fiiri, muxuu yidhi xaafid ibnu Kathiir? Ey bal kaana fiikum duqyaan, idinkaa qooqu idinku jiray, wa mujaawasatun lilxaq, xaqa idinkaa ka gudbay. Falihaada istajabtum lana, saasaad annaga oo kufri iyo dalaal idinkugu yeerayna saasaad noo aqbasheen. Wa taraktum alxaq, xaqiina saasaad uga tagteen, alladii jaa'atkum bihi alambiyaa, ee nabiyaalku idinla yimaadeen, oo wa aqaamuu lakum alxujaj calaa sixati maa jaa'uukum bihi. Markay xujooyin idinku oogeen waxa ay la yimaadeen inay sax yihiin, waad ka tagteen, fakhaalaftum, waana khilaafteen. Marka fiiri waxa naarta lagu gelaa marka waa maxay? Maanta waxa aad raacaydo waa inaad ku raacdaa xujo, xujo oo alle xaggiisa ka timid. Waxa aad diidaydana waa inaad ku diiddaa inuusan xujo lahayn. Ha ku raacin hawadaada. Maanta waxaana meeshaan aniga dantayda maanta adduun ka bisishahay waa meesha naarta lagu gala. Maanta bariiskayga adduuna halkaan ka bisil, naftaada middaas ku tuhum. Midda ugu daran waa middaas, midda ugu daran waa middaas. Marka madaxdii qaadadii hadalkii sii wadata waxay yidhahdeen iska daaya nacnacda, wax tari maydaan. Fa xaqa calaynaa, dusheennu ku sugnaaday qowlu rabbina, rabbigan hadalkiisa. Sow rabbi ma dhihin laamla'anna jahannama min aljannati wannaasi ajmaciin? Waa nagu sugnaaday jahannamaana leena. Bal fiiri adduunkana ayagaa ka nasiib xumaa, aakhirana inay ka liitaana moodaa. Fiiri adduunka waad arag, waxa weeyaan cayayaan weeye, dabkaa lagu shitaa, jaranjaraa laga dhigtaa, wax ay nolol hayaan male. Aakhirana waa kaa sida loogaga helay. Fiiri waxay leeyihin waa nagu sugnaaday qowlkii alle, waxbaa waxa weeyaan waxba inin tarmi qaylada iyo booyinta. Faxaqa calaynaa, dusheenna waxaa ku sugnaaday qowlu rabbinaa, rabbigan qowlkiisa, innaa annaga ladaa'iqu lcadaabi, cadaabkana dhamayna. Fa aqwaynaakum, waa jirta horta inaan idin baadiyaynay oon dalaalka idinkugu yeernay, laakiin innaa kunaa qaawiin, annagaa baadiyaysnayn. Qofka miyuu dadka ugu yeeraa waxa weeyaan wuxuusan isagu aaminsanayn, wuxuusan kuwa sugnayn. Dalaalka annagaa ku sugnayn, dalaalkeenna taageera u raadsayn, idinkaa iska kaana raacay, lakiin xujo ma keenin annaga. Naftigabe naf kale ma kalkalo, ma qoftiisii u baadiyoolada hanuun ka raadi adiga. Cidda aad taageerada iyo hiilka u noqonaydo horta asaga naftiisa ma dariiq naareedu ku socdaa mase dariiq janno? U fiirso arrintaas. Dariiq naareed qof ku socda haddaad wanaag ka raadida ka waran, hadda waa inkaara kugu dhacday adiga, ma dhici karto inuu ku badbaadiyo adiga. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi fa innahum, qaadadii iyo atbaacdii isku dar labadooda, yowmaidin maalinkaas filcadaabi, cadaabka dhexdiisay mushtarikuuna wadaagayaan. Dad badan waxa weeyaan kooxiblaan taageera u ahayuu leey, berri ha kaa bixido waa taageera u taha. Fiiri taageera xataa waxaa dhici karta isagoon asagu waxbaba qaban inuu qalbigaas taageere ka yihi, intaasa halaagga kula dhacayo. Marka waa ciddaa taageerada ka fiirso, ka fiirso taageerada ka fiirso. Ilaah wuxuu yidhi subxaana innaa annaga kadaalika sidaas kuwaas aan ku samaynay aan nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiina dembiilayaalka.
Maxaa loo cadaabaa? Dembiga cadaabka ay ku mudanayaan waa kana. Bal qof walbaa siduu iskaga ilaaliyo oo aakhirada rumaysan. Ilaah wuxuu idhi subxaana innahum kufaartaas kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila lahum marka la yidhaah laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro ila allaahu allah maahane cid kaloo cibaado mudanu ma jirto, yastakbiruuna way isla weynaa jireen inay aqbalaan. Annagaa maaladeed waxaas waa diidi jireen. Halkaas marka dembiga ugu weynee naarta lagu mudanaa muxuu noqday? Inaad diiddo alla keligiisa la caabudo oo inta arrintaas aad iskala weynaato. Naarta dembiga lagu mudanaa ugu weyn waxay tahay alla keligiis ha la caabudo marka la yidhaahdo inaad dhibsato, inaad diiddo, inaad ka santaagto, kaas weeye. Wayaquuluuna gaaladu waxay leeyihiin marka la yidhahdo alla keligiis ha la caabudo, ainaa annaga la taarikuu aalihatinaa ilaahyaalkeenna kuwii uga tegaya miyaan nahay lishaacirin gabyay majnuunin waalan. Waa Nabi Maxamed xasaas lagu leeyay sala allahu alay wasalam. Nin gabyay ah oo waalan warkiisa miyaan uga tagaa intaasoo ilaahan caabudi jirnay, saasay leeyihin. Taasuna maxay ku tusaydaa ambiyada waxa lagu leeyahay? Waxa weeyaan aflagaadada iyo xumaanta iyo cayda nabiyaalka lagu dhihi jiray mid ka badan lagu dhihi maa. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusul. Wixii rususha lagu dhihi jiray wax ka badan lagu dhihi maa. Saas darteeda adna waa inaad raalli noqotaa, macnaha xaqa aad ku raalli noqotaa kuna sabartaa dhibkaas. Ilaah waa difaacay ambiyadiisa, Nabi Maxamed uu difaacay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana bal iska da ma ahan shaacir waalan. Jaa'a Nabi Maxamed wuxuu la yimid bilxaqi, xaq ayuu la yimid. Wasadaqa waana u rumeeyey almursaliina, rusushii hore lasoo dirayna waxay la yimaadeen inay xaq aheed, taas ayuu sheegay oo u rumeeyey. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi innakum idinka ladaa'iqu lcadaabi, cadaabka kuwii dhadhaminaayaa tihiin, cadaabka alaliimi almu'limi ee xanuujiya. Wamaa tujsawna laydinkuna abaalmarin maa ilaa maa shay maahane kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa sameeya. Ilaa cibaadallah, ilaahay addoommadiisa maahane addoommada almukhlasiina ee la barax tiray. Ulaa'ika kuwaas la soo sheegay lahum waxaa u sugnaaday risqun risaaqad, risqigaasoo macluumun la yaqaan. Fawaakihu qudaaraa u sugnaatay, walxaal ayaa qudaar u sugnaatay hum ayaga mukramuuna la karaamaynaa. Fii jannaati naciimi, shay layskugu barwaaqayo jannooyinkiis ayaa lagu dhex karaamaynaa. Calaa suruurin sariira korkood xaalay ku sugnaadeen, mutaqaabiliina xaalay iska soo hor jeedaan ayaa la karaamaynaa. Yudaafu waxaa lala wareegaa calayhim korkooda bika'sin galaas qamraa, qamradaasoo min maciinin ilqulqulayda xaggeeda ka ahaatay, qamradaasoo baydaa'a cad oo xagga midabkeedu qurux badan yahay, qamradaasoo ladatin macaan badan, lishaaribiina dadka cabayana u macaan badan, qamradaasoo laa fiihaa qawlun calool xanuun uusan ku sugnayn ama madax xanuun, walaa hum aysan ahayn dadka cabayaa yunsafuuna kuwa caqliga laga gororiyo canhaa liajlihaa qamrada darteed. Wa cindahum ahlu jannaha agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, ishooda gabdha gaabiya oo ku gaabiya calaa aswaajihim, waxa weeyaan calaa aswaajihinna raggooda ku gaabiya, gabdhahaasoo ciinun indha waaweyn, ka'annahunna gabdhahaas waxaad u malaysaa oy u eg yihiin baydun ukun, ukuntaasoo maknuunun gacmaha laga ilaaliyoon weli la taaban. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la khidaabayaa marka hore kufaartii aad isku eedeeyey. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi innakum idinka gaalo ladaa'iqu alcadaabi, cadaabka kuwii dhadhaminayaa tihiin, cadaabka alaliimi almu'limi ee xanuujiya, cadaabka waa dhadhamaydaan. Wamaa tujsawna mana laydinku abaalmarinayo ilaa maa shay maahane kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa sameeya. Waxaa laydinku abaalmarinahood cadaabka ku mudateen oo waxaad shaqaysateen, laydin dulmin maa, dembi aadnaan shaqaysan laydin saarin maa. Ilaa cibaadallah, ilaahay addoommadiisa maahane addoommada almukhlasiina ee la baraxa tiray, addoommada alle ayaga waxay sameeyeen lagu abaalmarimaa kaliya, ee wixii ay sameeyeenoo wanaag ahaa waxa weeyaan waa 10 goora loo laalaabi, 700 goora loo laalaabi, ka badana qaar loo laalaabi, sayi'aadkoodiina waa loo dhaafi. Almukhlasiina haddii laamka la kordhigo waa kuwa ilaahay daacadiisa u gaar yeelay. Almukhlisiina laamta haddii la hoos dhigo isim faacil laga dhigana waa kuwa cibaadadooda ilaah u kala yeela. Ulaa'ika kuwaas oo waa maxay? Waa mukhlasiinta, addoommada mukhlasiinta ah.
Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday risqun risaaqad, risqigaasoo macluumun la yaqaan, waa jannada risqiga macluumkaa. Fawaakihu ka bedelo qudaara u sugnaatay, walxaal ayaa risqigaas u sugnaaday hum cibaadada cibaaduraxmaanka oo cibaadullah addoommada allah humta loo celin, walxaal hum addoommadaas alle mukramuuna la karaamaynayo la maamuusayo. Fii jannaati naciimi, shay layskugu namceeyo beerahood ayaa lagu karaamaynaa. Beero waaweyn dadka waxa weeyaan marka la rabo si fiican loo marti qaado waxaa la leeyahay beerta dhexdeeda lagu marti qaado. Markaas ayagoo meel kasta geedihii ka xigaan iyo qudaartii aa meeshaas wax lagu siinaa, waa dad aad loo karaamaynayo. Beertii hebelaa martiqaad loogu sameeyaa la leeyahay. Marka rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay dadkaas waxaa lagu karaamaynaa beere geedo waaweyn oo geedmirooda leh, kuwaasaa lagu dhex karaamaynaa. Calaa sururin sariira xaalay ku sugan yihiinaa la karaamaynaa, mutaqaabiliina xaalo ay iska soo wada hor jeedaan oo mid walbaa sariirtiisu saaran yaha, mid midka kale dhabarkiisa fiirina laguma arko. Oo dadku markay isnacab yihiin ay kala jeestaan, waa dad isku faraxsan oo midba midka kalete ka soo hor jeedo, xataa markay kala tegayaan midba gadaal u baxaya, mid midka kale dhabarka xijina male, maxaa yeele waxaa dhammaatay uurgunud iyo cuqdad. Markaas ay meesha wax ku cunayaan, yudaafu waxaa lala wareegaa calayhim korkooda bika'sin galaas qamraa, qamrada galaaska marka qamra ku jirtaa la yidhaha ka'si, bika'sin galaas qamraa, qamradaas maaha wax la majuujiyey, wasaq xumoo galley laga majuujiyey maahan ama timir ma ahan, qamradaasoo min maciinin il qulqulayda xaggeeda ka ahaatay, waa il iska socoto webi socda, waa webi qamraa, qamradaasoo baydaa'a qurux badana cad, qamro cad wey oo midabkeeda kaliyu ku farxad gelinaa, qamradaasoo ladatin xagga dhanaan xagga dhadhankana macaan ah oo macaankeedu ku cajab gelinaa, lishaaribiina ku tacalluji ayay u macaan tahay ama ka sifee, macaankaasoo lishaaribiina dadka cabaya u sugnaaday. Laa fiihaa qawlun, qamradaasoo kasbiya laga wada sifaynaa, qamradaasoo laa fiihaa dhexdeeda uusan ku sugnaan qawlun madax xanuun. Qawlka madax xanuunka waa la yidhahda, calool xanuunkana waa la yidhahda, labadaba madax xanuun kuma sugna. Walaa hum mana ahan dadka ahlu jannaha yunsafuuna kuwa la caqli gororiyo canhaa liajliha qamrada darteed. Weelka haddii wixii ku jiray laga shubo ee saas waxa weyan afka loo foorariyo, wixii xataa ku dheganaa derbida waa ka gororayaan soo maa. Qamrada adduun qofku markuu cabo caqliga dis ku harmi waa ka gorora. Markaas waxaa la arkaa waxa weeyaan ninkii dhammaayo madaxda ah oo gobolkan xukumay oo meeshaan isku xaara laamiga yaal, uf soo ma jeedid, dis kuma har, ma ninkaas dis ku harto ma dhici karta in caqli ku haray, marka waa ka gorora qamrada. Waa taas ilaah wuxuu leeyahay war saas maahan aakhira, midda aakhiro, midda aakhira caqli ka gorori ma, macnaha caqligu ka bixi maa wey, ka bixi maa. Marka dhammaan waxyaalihii lagu yiqiin midda adduun oo dhan a laga anfiyey. Midda adduun waa la majuujiyaa, tanu waa il qulqulayda. Midda adduun waa fool xun tahay, waa biyo xuma wasaqa oo calow ah, tanu waxa weeyaan waa mid cad oo isha farxad gelida. Tan adduun waa xaraar iyo wasaq, tan waa macaan dadka cabaya. Madax xanuun iyo calool xanuun, taas calooshay xanuunjida adduun, tanu calool xanuun male, waxa weeyaan madax xanuun male, oo kuwaas isku shubmaya calooshay la'yihiin. Marka calool xanuun mee, madax xanuun male, caqli gororayn male, ee caqliga farxadu sii siyaadsanaya. Wa cindahum cabitaan iyo cunto markii laga hadlay xagga shahwo gudashadiiya laga hadlo, ilaah wuxuu yidhi subxaana wa cindahum waxaa ahlu jannahaas agtooda ahaaday qaasiraatu darfi, araggooda gabdho gaabiya oo calaa aswaajina ku gaabiya, gabdho oo waxa weeyaan ku qanacsan ilaah subxaana wa tacaala ragga uu siiyey, ha ahaadeen gabdhihii saalixaadka ahaa ee adduunka ku soo cibaadaystay oo zawjkeedii hadday adduunka qabtay dhinteenna hadde kuwaasaaba laysi siinaaba, ayagoo dabcigii inta waxa weyn la hagaajiyey aan dib iskugu dhacayn oon laga cabsayn. Haddii ay waxa weyn iyadoonba la guursan dhimatayna waxa weyn mid u laa'iq ah ayaa rabbulcaalamiin xagga ku siinaa. Marka kuwa kaleetana jannadaaba lagu abuura xuurulciin ah. Marka gabdhahaas dhammaan gabar kastaaba zawjka la siiyey way ku qanacsantaho, hanqaltaag kale kuma jiro. Gabdhahaasoo ciinun indhawaaweyn oo isha meesheeda cad ayaa weyn, markaasay qurux badan tahay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana kaannahunna gabdhahaas waxaad mooddaa baydun ukun, ukunaad mooddaa, oo ukuntoo dhan maahane ukunta weliba goroyada kaasaad mooddaa, ukuntaasoo maknuunun gacmaha laga ilaaliyey oo caddaan wayda maahan ee waa caddaan oo waxa weeyaan gaduud kale ku jiro oo aad u qurux badan. Marka kuwaas ayay iska leeyihiin muttaqiinta. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.